Qiimaha shidaalka ee suuqyada dunida ayaa mar qura sare u kacay kadib markii Israa'iil weerarkadiisa ay ku qaaday dalka Iiraan. Cabsi laga qabo qalalaase ka curta gobolka Bariga Dhexe oo ka mid a meelaha shidaalka ugu badan laga dhoofiyo. Suuqyada shidaalka ee kala ah Brent Crude iyo NYMEX Light Sweet ayaa markii uu soo baxay weerarka la xidhiidha xiisadaha ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil durbaba kor u kacay 10%. Ganacsatada saliidda ayaa walaac ka muujiyey colaadda Bariga Dhexe oo ay sheegtay inuu hubanti la'aan ku riday isu socodka shidaalka oo laga cabsi qabo inuu gabaabsi ku yimaado, maadaama gobolkani lafdhabar u yahay tamarta adduunka. Dadka suuqyada tamarta indheindheeya ayaa aaminsan in dagaalkan xilliga ka qarxay Bariga Dhexe laga dareemi doono dunida oo dhan, islamarkaana uu saameyn taban ku yeelan doono dhaqaalaha caalamka. Dhanka kale, waxa uu sudhac ku yimid suuqyada sahamiya oo si deg deg ah u dheeliyey markii uu soo baxay weerarkan dhilada leh. Khubaradu waxa ay sheegeen in ganacsatadu wadnaha farta ku hayaan ayna sugayaan tallaabada xigta ay qaadi doonto Iiraan maalmaha soo socda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.